Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadeer, kusoo dhawaada warbaahinta maamulka gobolka Banaadir. Maanta waraysi gaara waxaan la yeelan doonaa gudoomiyaha sportska gobolka Banaadir, mudane Xasan Xaaji Aadan iyo Warwish, aan ka wareysan doono tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo 10kii sano ugu dambeeyay sida uu socday tartanka iyo maalinta rasmiga ee la ciyaari doono finaalka iyo waxa ay ka dhaxlaan ama laga heli karo daa'irada kala duwan ee ciyaaraya tartankan iyo ciyaartooy ka duwan kuwa ka yimid gobolada. Mudane, marka hore kusoo dhawow warbaahinta maamulka gobolka Banaadir.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Ugu horeyn waxaa salaamaya dhammaan warbaahinta gobolka Banaadir, gaar ahaan TV-ga gobolka Banaadir, runta oo si fiican noola shaqeeyey. Waana ku faraxsanahay inaan maanta halkan lagu soo dhaweeyo. Waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantahay, mudane gudoomiye. Tartanka aad ayuu qurux badan yahay sanad sanad kasii dambeeyo. Bal ka waran tan iyo tartanka markuu bilowday oo 10kii sano ugu dambeeyey tartankan iyo sidii u socday, bal inagu warbixi maanta.
Runtii Axmed, tartankan kubadda cagta degmooyin gobolka Banaadir waa tartan sanadla ah oo waagii hore bal ciyaari jiray, laakiin 2014-ka ayuu wuxuu noqday tartan la bilaabay, isla markaasna uu noqdo tartan la qabto sanad walba. Waxaana soo bilaabatay in sanad walba la qabto 2014-ka, waqtigaas uu joogay gudoomiyaha gobolka hadda maanta gudoomiye ka ah gobolka Banaadir, mudane Mungaab. Marka tartankaas wuxuu ahaa tartan bulshada Soomaaliyeed ee aad iyo aad u qiimeyso, aad iyo aad wax badan looga dhaxlay, hadday noqon lahayd kooxaha dalka ka dhisan, hadday noqon lahayd qaranka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd gobolka Banaadir. Waa tartan la xiiseeyo oo bulshada Soomaaliyeed meel walba caalamka ka joogto ee aad iyo aad u xiiseyso. Marka waan rajeynaa insha Allah saas si ka fiican uu sii socon doono.
Waa gartay. Gudoomiye, ka waran tartankan waxaa ciyaarayo dhalinyaro badan oo gobolada dalka ka yimid. Ka waran, ma laga yaabaa in marna ay tartanka ciqaab ku tahay oo yacni ama fursad u tahay dhalinyarada kale gobolada ka yimid, maadaama uu qaas dhalinyarada gobolka Banaadir dhalinyaro ka baxsan ay ciyaarayaan oo aan aragno? Ka waran tartanka?
Runtii tartankan su-aalo badan la iska weydiiyey dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka qayb qaato inay ciyaaraan. Hadal heyntan aad u badan tahay sababta gobolka Banaadir dhalinyarada degan keliya u ciyaari waysay ee u ciyaaraan ugu soo qayb galaan dhalinyaro oo ka socota gobolada dalka. Horta runta waxaa la rabaa in runta laisku sheego. Tartankan waa tartan ka dhacayo caasimadda dalka Soomaaliya. Caasimadana waa albaabka dalka laga soo galayo.
Waa gartay.
Gobolka Banaadirna waa hooyadii gobolada. Maadaama tartanka uu yahay tartan lagu soo saarayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo beri la rabo in looga faa'iideysto kooxaha horyaalka dalkan ka dhisan iyo qaranka Soomaaliyeed, wax diidaya ma laha in looga faa'iideeyo wiil walbo oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed meel walbuu joogo inuu yimaado oo xirfadiisa ama skillskiisa uu kusoo bandhigo. Wax diidaya ma jirto. Tartankan sidiisaba ciyaaraha waa isdhexgal iyo isbarasho iyo farxad. Marka in la xiro la dhaho ma kasoo qayb galayaan dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo meel kale ka imaatay, dhalinyarada Muqdisho deganba way baxaan oo way tagaan gobolada, tartamo kale ay ka qayb galaan. Marka annaga waxaa ka shaqeynaynaa inaan Soomaali isku keenno, waxaa ka shaqeynaynaa inaan bulshada isdhexgelino, waxaa ka shaqeynaynaa in ciyaarihii ay balaartaan, in dhalinyarada la wada arko skillskooda iyo xirfadooda. Haddana meel misla gelayso in la dhaho Muqdisho kaliya dhalinyarada degana dheelayo, in la dhaho caasimadda dalka ah hada macquul ma ahan. Marka taas horta taasaa ka leeyahay. Tan kale araba inaan ku daro waxaa waaye ciyaartooyda hadda ka qayb gashay tartankan, kooxaha waa 22 kooxood. Waxaa marti ku ahay degmada Balcad iyo degmada Warshiikh. Tirada marka la guud ciyaartooyda kasoo qayb gashay waxay ahaayeen 576 ciyaartooy. Ciyaartooyda ka imaatay gobolada ama dibadda baa dhaho, wadamada dariska ka imaatay oo Soomaaliyeed ma dhamo 70 ama 76 ma dhamo. Marka 500 oo ciyaartooy kale waxay koligood ka kala yimideen degmooyinka gobolka Banaadir. Marka fursadna anaga in intaas ka bataan ayaan rabnaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed welcome ay ku yihiin. Anoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan sportiga gobolka Banaadir, wiil walba Soomaaliyeed oo caalamka meel walba uu ka joogo, qurbaha xataa hadduu jiro, inuu tartankan yimaado oo ka qayb qaato, anaga waa kusoo dhaweyneynaa. Sababta waxaan rabnaa annaga in kooxihii dalka iyo qaranka Soomaaliyeed sare ugu qaadno. Waxaana sare ugu qaadi karnaa tartankan maanta, maadaama uu yahay tartan ee isha lagu wada haayo, ee caalamka oo dhan ay wada arkayaan, bulshada Soomaaliyeed oo dhan wada arkayaan. Xataa waxaa dhici karta wiil Soomaaliyeed oo xirfadiisa in laga helay ee kooxaha Afrika joogo ama kooxaha Yurub joogo ee arkaan, ee gataan. Intaasna waa faa'iido. Marka fikirka ah magaalada Muqdisho keliya dadka degan may dheelaan, waxaa waaye qofka saas dhahaya qof bulshada inay isdhex gasho rabto ma jirto, ma ahan.
Qof rabta ma ahan inay Soomaali isku soo dhawaato. Marka anaga waxaa ka shaqeynaa isku soo dhawaashaha dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed isku soo dhawaashadeeda ayaan ka shaqeynaa. Isboortigana intaas waa micihiisa.
Waa gartay, gudoomiye. Maadaama dhalinyaro badan oo gobolada kale ka yimid ama kuwa jooga gobolka Banaadir ay ciyaarayaan, ma jira xaddi xadidayo sanado badan haddii ay ciyaaraan, maadaama 10kii sano ugu dambe tartanka la ciyaarayo, xaddi idinga degan oo ah in 3 sano ama 4 sano ciyaaryahanka ciyaara kadib tartanka inuu fadhiisan karo oo aad hore u wadeen, mise wax aad soo kordhin doontaan? Ka waran, maadaama waxaa jira ciyaartooy badan oo 5 sano ilaa iyo 6 sano tartankan ciyaarayo, si ay u helaan dhalinyarada kale ee caasimadaha ama caasimada ka yimid ama gobolada kale ka yimid? Ka waran, gudoomiye?
Runta waa su-aal aad iyo aad u fiican, iyada naftarkeeda saaxadda saaran oo aad looga hadalhayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda tartankan maadaama uu yahay tartan aad loo xiiseeyo, dhalinyaradana ay u arkaan tartan ay kusoo caanbixi karaan amba lagu baran karo uu yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa arkaysaa dhalinyaro ku hakanaya degmooyinka oo inay heerar kale ciyaaraha dalka u gudbaan rabin oo xiiseynaya tartankan.
oo sii jooga. Aad iyo aad.
Taas xoogaa waxay caqabad ku noqonaysaa horumarka qofkaas iyo horumarka dhalinyarada kala soo bixi lahayd.
Aad iyo aad.
Waa ka wada shirnay, waana go'aana kasoo bixi doona hadduu Ilaah yiraahdo in la xadido waqtiga ay ciyaari karaan dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd 3 sano ama 2 sano. Go'aana kasoo bixi doona hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa gartay. Ganaaxyaa rideen sanadkan, guddoomiye, oo laba koox tartanka looga saaray. Ka waran xeerka deganaa ganaxyada? Ganaxyadii hore uma dhaceen sidaan oo kalea iyo ganaxyada laba koox oo tartanka looga saaray inay usoo gudbeen wareega dhimashada? Ka waran, guddoomiye?
Ganaxyada horta tartanka intuusan bilaaban ka hor, waa tartan walba caalamka ka jiro iyo dalka gudihiisa, iyo haddii degmo tahay, haddii horyaal tahay, haddii qaran tahay, haddii World Cup tahay, horta xeerka tartanka xeer lahaa jiro.
Aada weyn.
Xeerkana waxaa la sameeyaa tartanka ka hor. Tartanka ka horna waxaa loo bandhigaa kooxaha kasoo qaybgalayo, gaar ahaan guddoomiyaasha degmooyinka isboortiga iyo maamulada isboortiga degmooyinka iyo inta ka qaybgalaysaba, garsoorkii oo kale, guddiyada ka qaybgalayo tartanka ama ka shaqeynayo.
Aada weyn. Aad iyo
Xeerkaasna wuxuu xadidaa ama u ilaaliyaa cadaaladda, anshaxa tartanka ayuu ilaaliyaa.
Waa gartay.
Cidda ku xadgudubta marka waxaa qabanaya xeerkii la qortay. Wax aniga ajaabka la soo baxna ma ahan, wax qof kale gooni u wadatana ma ahan.
Aad iyo Aad iyo
Xeerka waxa ku qoran cid ka sareyso ma jirto.
Aad weyn.
Marka su-aasha markay tahay labadan degmo ka hor degmooyin ma la ganaxay? Ciyaaraha 10ka sano ee socdeen ciyaartoy kooxa badan, degmooyin badan la ganaxay.
Aad weyn.
Waxaa kamid ah 2018ka waxaa la ganaxay degmada Dharkeynley oo qalaas ka sameysay garoonka jaamacadaha.
Aad weyn.
Waxaa la ganaaxay degmada Cabdicasiis oo tartan laga saaray, iyadana sidoo kale waxyaabo noocaas ah sameysay oo xeerka ku xadgudubtay.
Aad
Degmada Shibis oo tartan kubadda kolayga final usoo baxday oo degmada Wadajir ka badisay ayaa qalad ay sameysay amba ciyaartoy qaldan ay dheelisay darteed ayaa loogu celiyey finaalkii inay dheesho degmada Wadajir oo aysan dheelin degmada Shibis. Marka mar walba oo xeerka shaqeeyo waxaa qurxanaanaya tartanka iyo ciyaaraha, iyo bulshadana waxay dareemaysaa cadaalad iyo sinaan.
Waa gartay, gudoomiye. Waa goorma waqtiga rasmiga ah ee aada u iclaamiseen in la ciyaaro kama dambaysta finaalka ay wada joogaan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir iyo degmada Warshiikh oo tartankan marti ku ah markii ugu horeysa? Goormaa la ciyaarayaa finaalka?
Runta waa su-aal la wada sugayo oo aad iyo aad bulshada muhiim uga ah, oo inta hadda sheegaya tan ugu muhiimsan waaye. Runtii tartanka waxaa loo cilaamiyey in la qabto maalinta Khamiista hadduu Ilaah yiraahdo, oo bisha tahay 6. Maalintaas ay dhaceysa hadduu Ilaah yiraahdo, wax kale aysan imaanin. Maanta saa u cilaamin hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa gartay. Tartankan socdo faa'iido noocee ayuu u leeyahay ama tartanka kubadda cagta la ciyaaraya xulka qaranka Soomaaliya oo haddaba ay baxayaan 17 sano jirada qaranka?
Runtii tartankan hadda ciyaaryahanada waxaa la socotaa hadda xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaarahaba inay diyaarinayaan qaranka under 17ka ama 17 jirada ka yar oo aadi doono hadduu Ilaahay yiraahdo dhawaan dalka Ethiopia. Waxa degmooyinka hadda ka ciyaaraya inta badan waxay u badan yihiin ciyaartoydaas oo tartankaas ka qayb galayso.
Aad iyo aad.
Waana ciyaartoyda ugu firfircoonba oo tartanka hadda ka muuqdo.
In badan.
Muhiimadda marka uu leeyahay tartankan in meeshaas haba laga garan karaa in ciyaartooyda degmooyinka ka ciyaareysay ee maanta matalayaan fanaanada qaranka ay gashanayaan ee matalayaan. Waxaa kaloo laga faa'iidaa in bulshada Soomaaliya iskugu soo dhawaato. Hadda waxaa arkaysay, waxaan u malaynaya tartankan tartanka ugu xiisaha badan inuu yahay.
Aad u
Waxaa laga yimid Shanta Soomaali meesha shanta Soomaali ayaa kasoo qayb gasha tartanka. Dadka markhaati ka ahba inaan hadda aniga halkan ka sheego faa'iidada uu leeyahay waa wax iska hadal badni ah, laakiin faa'iidada uu leeyahay waa in laga helaa ciyaartooy iyo isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed, isku soo dhaweyntooda.
Waa gartay gudoomiye, sanadkan waxaa lagu ciyaaraya garoonka weyn ee tuulada ciyaaraha, ayadoo loo bartay in lagu ciyaaro garoonka Muqdisho, garoonka Engineer Yusuf Stadium. Ka waran sanadkan sida loogu ciyaaray tartankan garoonka weyn ee Muqdisho Stadium, ka waran?
Wallaahi tartanka in lagu qabto Istaadiyo Muqdisho waa fikir aad u fiican ayuu ahaa runtii, maadaama garoonka uu aad u weyn yahay, bulshada kasoo qayb galaysana ay aad u badan tahay qiyaaseyni. Sanadka hore marka lagu qabtay Conis amba Engineer Yarisow Dex Conis, xoogaa waxaa dareemeynay in qaadka dadka uu aad iyo aad ugu culus yahay. Sidaas darteeda halkan ugu wareejinay. Quruxda kasoo baxdana kole waa la wada arkayay, inkastoo caqabada yar ay jireen oo xoogaa albaabihii badan yihiin, meelihii laga soo galgalaya ay badan yihiin, dhalinyaro yar ay kasoo qayb galayso xoogaa maalmihii ugu horreysay tuuray wax yar noocaas ay sameeyeen, laakiin wixii maalmihii ka dambeeyey xoogaa ayaga naftirkooda dhalinyarada ay fahmeen waxaa loo yimid inay tahay isdhexgal iyo saaxiibtinimo iyo ciyaaro loo yimid ay fahmeen. Sana ciyaarihii waqtiyada ugu dambeeyay ma arkin anaga dhagax la tuuraayo. Dhalinyaradan aad ugu mahad celinaya magaalada Muqdisho degan iyo bulshada magaalada Muqdisho degan, aad ugu mahad celinaya sida ay noola garteen in tartanka uu yahay tartan farxad iyo isku imaasho iyo ciyaaro kaliya ay ku kooban yihiin, aysan ahayn wax dagaal ah. Marka aad mana dhicinba wax dhibaato hadda ama kooxo isdagaala ma dhicin. Laba koox markay kala badiyeen banaanka isku sii dagaala ma dhicin. Waxaad dareemaysaa marka magaalada Muqdisho inay xoogaa ilbaxday, dhalinyarada inay ilbaxeen, dadkii xoogaa waaqiciga fahmeen, nabadda ay sii korortay, ilbaxnimo saa'id ah ayaa magaalada Muqdisho ka dareemaya.
Waa gartay. Sidoo niila ahaa gudoomiye ee codsiga ka yimid labada degme ee martida ku ah, degmada ugu horeysa oo sanadkan marti ku finaalka joogto iyo Balcad oo 4-tii sano ugu dambeeyey ee tartanka marti ku ah, markay codsi idiin soo gudbinayeen, codsiga sidoo niila ahaa, gudoomiye?
Dabcan maadaama Balcad tahay degmada ku dhegan magaalada Muqdisho ugu soo dhow, codsiga 2020 soo dirsatay. Waxaa cusumaad u fidinay Afgooye iyo degmada Balcad. Afgooye runtii qoratuurkii iyo xafladdii kulli waa qayb ayay ka ahaayeen, laakiin markii dambe waa ay ka laabteen inay kasoo qayb galaan. Ilaa ay haddana wuu u furan yahay runtii, degmo walba oo rabto inay dadkan kasoo qayb gasho ilaa xad wuu u furan yahay. Sanadkan waxaa qayb ka ahaa Warshiikh inay kasoo qayb gashay, iyana codsigeeda hadda ma bilaabanne, 4 sano lasoo dhaafay, sanad walba codsi ayay soo dirsanaysay. Marka sanadkan u ogolaanay. Sanadka hore waa rabnay inay kasoo qayb gasho, laakiin haddana ayagii xoogaa diyaar garowgooda si uu noqday. Marka sanadkan ayagaa qayb ka ah, haddana final ayba taagan yihiinbo. Marka taas ayaa ku tusinaysa marka in tartanka uu yahay tartan u furan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waa gartay. Muxuu kaga duwanayay 10-kii sano ama marka loo eego tartankan sanadkan 2025 oo hadda finaalka joogo, gudoomiye?
Wuxuu kaga duwanaa waxyaaba badan. Marka ugu horeysa waa kooxa kooxa badnaay. Sanadkan groupska si loo sameeyey uu kaga duwanaa, lix group ayaa jirtay. Ciyaartoydii soo bixi, kooxihii soo baxay, wareegkood ka soo baxay way ka badnaayeen kooxihii sanadihii hore soo bixi jiray. Waxaa jira sanadkan in wareeg 16aad la sameeyey oo hore loo sameynin, kadibna quarter final ama wareega sideedaad loo soo gudbay, wareega afraad, wareega laba, wareeg semifinalka ah ayaa hadda finalka la joogaa sidaa ujeedid. Waxaa aad u batay goolashii dhashay, waxaa aad u yaraaday calaamadihii la bixiyey. Marka waxaa aad haddana u yaraaday caqabadihii garsoorka ciyaartooyda kala haystay. Waxaana keentay in macalimiinta maanta hogaaminayso degmooyinka gobolka Banaadir iyo labada degmaba oo hadda martida ku ah inay yihiin macalimiin shahaado heer sare ah haysto oo lasoo tababaray oo xiriirka Soomaalida kubadda cagta soo tababaray. Marka hore waxay ahaan jirtay in macalin kastoo ama ciyaartoy iska ah ayaa hogaamin jiray degmooyinka, laakiin hadda waxaa ku xirnay in ugu yaraan oo ciyaartooyga ama macalinka uu haysto shahaadada ugu hooseyso licence D CAF inuu haysto, kaasoona hadda ugu qayb galeen kulligood. Inay marka macalimiinta aqoon leh, dhalinyaradii kulligood kooxa amba ciyaarihii maxaa la sheeg dalka aad ula socdo, muddo badan qaarkood kasoo qayb galay, guruubyadii aa badinay. Intaas ayaa keentay iyo abaabulka runtii oo dhanka saxaafadda markaa u jeesto kale iyo dhanka maamulka isboortiga iyo xiriirka oo asna la shaqeynayay iyo wasaaraddii oo iskaashaday oo tartankii runtii si wada jir ah ugu wada shaqeynayay. Quruxda meeshaas ay ka timid. Marka waa u mahad celinaya runtii dhammaan inta ka qayb qaadatay, saxaafaddana aad ugu mahad celinaya runtii ugu horeyso TV-ga ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan warbaahinta gobolka Banaadir sida uga qayb qaateen iyo quruxda ee muujiyeen iyo garab istaag ay sameeyeen, habeenii maalin nala taagnaayeen, waxyaabahaas oo isbiirsaday ayaa dalka horta inuu qurxanaada keenay. Isbeddel weynaan ayaan ka muuqdo, waa aadan ugu duwan yahay sanadihii hore.
Waa gartay. Ka waran, mudane guddoomiye, sida uu ahaa ka qayb qaadashada doorka ay ku lahayd sanadkan warbaahinta gobolka Banaadir tartankan?
Dabcan waxyaabaha tartanka kor u qaaday waxaa ka mid ahaa in warbaahintii horta si guud uga qayb qaateen, gaar ahaan intaa tartan soo qabanayay warbaahintii gobolka Banaadir sanadkaas sidii saxda noola shaqeysay horna laguma shaqeynin. Cilado kastaba ha jiraano. Aada ugu mahad celinaya runtii guud ahaan warbaahinta iyo agaasimaha iyo idinkaba oo runtii oo garoonka maalin iyo habeen nala taagnaa, door weyn ayaan ka qaateen. Waxayna aada iskugu xireen warbaahintii kale iyo ciyaarihii iyo gobolka Banaadir iyo isboortiga ayay aada iskugu xireen. Marka mahad weyn ayaan ujeedinaya.
Waa gartay, waa mahadsantaa gudoomiye. Ka waran fariinta ugu dambeysa oo diraysid taageerayaasha joogo finalka oo labada dhinac ay bulshada Soomaaliyeed iyo bahweynta kubadda cagta jecel oo doonaya inay daawadaan kama dambaysta ciyaarta finalka ah, iyo qof walba oo kasoo shaqeeya tartankan iyo taageerayaasha ugu badnaay oo maalin walba imaanay iyo degmooyinkii haray iyo dhiman, fariinta u diraysid, gudoomiye?
Ugu horeyn horta waxaa u mahad celinayaa Ilaahay ka sukow maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, oo runta asaga naftirkiisa door weyn ka qaatay iyo dhiirigelinteeda lahaa in tartanka saan uu noqdo. Aad ugu mahad celinayaa iyo guud ahaan maamulka o dhan. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadka nagala shaqeeyey oo ah xafiiska isboortiga degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka siyaasadda iyo dhammaan guddoomiyaasha isboortiga degmooyinka, saxaafadda gobolka Banaadir, xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha sidoo kale garab weyn, qayb weyn ayay ka ahaayeen inuu saan wax u qurxanaadaan. Fariinteeda waa in horta kow ayagana u mahad celiyo taageerayaasha iyo shacabweynaha gobolka Banaadir iyo dhalinyarada gobolka Banaadir siday ugu soo qayb qaateen oo nabadda leh iyo maxaa la sheeg farxadda ku jirtay, kooxaha taageerayaashooda, kooxihii kasoo qayb galay oo juhdiga badan ku bixiyey. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo iyadana shirkada ayaa jiray ka qayb qaatay xagga sponsorka oo ay ka mid tahay Hormuud iyo Dahabshiil Group. Runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa, iyo weliba isbitaalka Royal oo isagana qayb ka ahaa dadkii ka qayb qaatay oo taabagelinta qayb ka ahaa. Runtii ayagana aad ugu mahad celinayaa, inkastoo taabagelinta ugu weyn oo maamul gobolka Banaadir lahaa, haddana
Quruxda qayb ka ahaayeen.
Quruxda qayb ka ahaayeen shirkadahaas iyo taabagelintaba iyo sponsorshipka aad ay muhiim ugu ahay. Marka aad ugu mahad celinayna, waxaan rajeynaa inay sidaas iyo si ka fiican ee ciyaaraha uga qayb qaataan, sababtoo sportiga wuxuu ku dhisan yahay sponsorship. Caalamka waa la socotiin. Shirkadaha kalena waxaan rajeynaya insha Allah inay ku daydaan, sportiga garab istaagaan. Fariinteeda marka waxaa waaye mahad celinay u badan tahay fariinteeda iyo in ciyaarta noo dhiman si fiican looga wada qayb qaato, maalintaasna garoonka maaragtay sheeg insha Allah ay noqoto tii oo finalka ugu fiicnaa dalka ka dhaco inuu noqdo rajeynaa hadduu ilaa yiraahdo. Waxaa kaloo iyadana in la ilooba ahayn hay-adaha amniga.
Aada weyn.
Hay-adaha amniga oo si guud anagoo kala saaraynin si guud noola shaqeeyey oo Ilaahay ka sokow nabadda meeshaas ka dhacday, marka laga reebo waxyaaba yaro, maadaama bulsho kumanaan kuna qof marka isku imaatay ilaa wax un dhacayo, haddana xadiday amniga dhalinyaradii.
Aada weyn.
Waxaa arkaysay ciidan la tuuriyeehaayo oo dhagax lagu dhufanaayo oo waxba tilaab qaadaynin ayaa arkaysay.
Aada weyn. Aada weyn.
Taas waxay caddaynaysaa askariga mas-uuliyad inay ka saaran tahay inuu og yahay shacabkiisa. Dhalinyarada wax tuuraysana waxay dhalinyaro aad u yaryar, laakiin markii dambe ayagaa saaxiib noqday. Askartiyaa waxay noqotay inay dhalinyaro dhex galaan, la heshiiyaan, shaahiga la caabaan, ciyaarta la fiirsadaan. Marka hay-adaha amniga runta aad ugu mahad celinaya 100%. Ilaahay ka sokow la-aantooda quruxdaas maysan dhicaynin. Marka insha Allah waxaan rajeynaya finaal qurux badan inuu noo dhaco haddii la yidhaahdo.
Aad waa mahadsan tahay. Waan kaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah, mudane guddoomiye, maadaama aan maanta aan ku weydiinayno su-aalo dhowra oo ku saabsan tartanka. Ugu dambeyntii, Holwadaag iyo Warshiiqa finaalka joogo, finaalka waa ka duwanaan doonaa oo madaxda qaranka kasoo qayb galayso. Fariinta ayaga oo diraysid ka maamul ahaan naftigooda, waqtiga iyo taageerida, ka waran, guddoomiye?
Runtii labada koox insha Allah shiraa laga qaadan doona hadduu la yiraahdo labada kooxba. Waxaan marka hore leeyahay hambalyo Maadaama ay ciyaarta kama dambeysta ay joogaan, way soo dadaaleen, juhdi badan ayay kusoo bixiyeen inay meeshaan soo gaaraan. Marka waxaa leeyahay hambalyo marka hore. Marka xigto waxaa rajeynaya inay ciyaar wanaag qurux badan ee meeshaas soo bandhigaan. Waa dhalinyarada ciyaaraysa, waa dhalinyaro mustaqbal leh oo ku ekeen ciyaarta keliya finalka, oo la rabo beri in meesha laga dhex arko ee kooxihii dalka u gudbaan ilaa heer qaran u gudbaan. Taas ayaan koleyba u faraya hadduu la yiraahdo.
Aada uu mahadsan yahay. Waxau ahaa gudoomiyaha sportska ee gobolka Banaadir, mudane Xasan Xaaji Aadan Yabro Wish, oo nagu soo booqday xarunta dhexe ee TV-ga maamulka gobolka Banaadir, oo uga mahad celinayno waqtigiisa qaaliga ah. Daawadayaal.